Wacan wanaagsan saaxiibada aan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan maantana qodobada wararka ugu waaweyn ee janaalkeena ee Gundhiga Wararka aad ku daawan doontaan. Saaxiib yaalna waxaa ka mid a xog badan ayaan kaga haya beesha Habadgirir oo dhabarjibin xoog leh ku sameynaysa qorshaha madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre. Sheekh Cali Wajiisan waxa uu shaacu ka qaaday qorshaha dowladda ee sanadkan ay damacsan tahay inay ku baajiso arrimaha xajka. Mareykankana waxa uu shaaciyay in taageero buuxda u yahay maamul goboleedyada, taasoo dhibaato ku ah dowladda Soomaaliya. Wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaadna waxa uu weerar afka ah ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa kaloo daawan doontaan dalalka Carabta oo go-aan culusna kasoo saaray xiisada badda ee Soomaaliya iyo Kenya. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kaloo qeybka madaxweynaha Galmudug oo qudhiisa qirtay in militari dowladda ka amar qaata in ay ku laayeen 13 qof oo beesha Raxweyn kasoo jeeda koonfurta Gaalkacyo dilkii wadareedka halkaa ka dhacay. Waxaase ka hormaraynaa daawadee wararka la xiriira Galmudug iyo beesha Habada Girir oo go-aano soo saaray. Daawade, haddaad janaalkeena ku cusubtaa, fadlan subscribe dheh, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Daawada, sidoo kale waxaa naga xasuusanaa inaan soo bandhigi doono ama aan halkan aan kusoo bandhigi doono commentiyada, aragtida iyo weliba talooyinka ay soo jeediyaan dhammaan akhris daawadayaasheena YouTube-ka aan wax kabedel ku sameyn doono. Beesha Hawada Girir ayaa dhabarjibin xoog leh waxay ku sameynaysaa qorshaha Farmaajo iyo Kheyre. Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho bilowgii bishan ayay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawadgirir ayaa waxaa lagu joojiyay dhammaan barajadii iyo qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku damacsan tahay Galmudug. Odayaasha beesha Sacad, Ceer, Duduble, Saruur ayaa la kulmaya odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna kala hadlayeen qodobo ku saabsan mideynta Habadgirir iyo ka hortegidda damaca dowladda Soomaaliya ee la xiriira qabashada doorashada Galmudug 2019. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa laga dalbanayaa in magaalada Cadaado aysan ka dhicin doorasho aysan soo abaabulin dowladda Soomaaliya ee ku saabsan deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe doorashada Galmudug, waxayna rabtaa in ay ku qabato magaalada Cadaado maadaama aysan tegi karin Dhuusamareeb. Hase yeeshee odayaasha beesha Habadgir oo dhan ayaa ku heshiiyey in magaalo ka tirsan Galmudug aysan ku qabsoomin wax doorasho ah oo dowladda Soomaaliya gadaal ay ka riixayso. Sidoo kale odayaasha ayaa waxay ku heshiiyeen in aan marna la aqbali karin burburinta lagu sameynayo maamulka hadda dhisan ee Galmudug. Odayaasha ayaana u muuqda kuwo taageero buuxda u muujinaya madaxweynaha Galmudug. Cadaado oo ay degan tahay beesha Saleebaan waxa ay beeshaasi keliya looga cabsi qabaa inay doorashada ka dhacdo. Hase yeeshee Habadgirir ayaa is-hor istaag ku sameynaysa qorshaha dowladda Soomaaliya la xiriira damaceeda ah in Cadaado ay ku qabato doorasho. Beelaha Habadgirir ayaa ku heshiiyey inay shir ku yeeshaan magaalada Hobyo bisha soo socota ee Luulyo, waxaana halkaas lagu dhammaystiri doono dhammaanba talooyinka iyo qorshaha beesha ay kaga hortagayso wax walba oo ku aadan qorshaha dowladda ee la xiriira doorashada Galmudug ee dowladda ay qorsheynayso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay soo saartay qoraal ay ku shaacinayso in bartamaha bisha Julaay la qaban doono doorashada Galmudug. Sidoo kalena ay shaacisay in waqtigaas uu ku ogyahay muddo xileedka madaxweynaha waqtigiisu gabagabada uu sii marayo Xaafa. Dhinaca kale, isla wararka Galmudug intaanan ka bixin, madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay qoraalkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo muddo xileedkiisa oo la shaaciyay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya kasoo baxday ee looga hadlayay doorashada Galmudug iyo muddo xileedkiisa. Shirka jaraa'id uu ku qabtay Dhuusamareeb ayuu Xaaf ku sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xur ah, islamarkaana warqada kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay tahay mid loogu xadgudbayo madax banaanida Galmudug. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in Galmudug ay tahay maamul jira oo dastuur u dhisan yahay, islamarkaana cid gaar ah maamulkan uusan waa cid gaar aysan maamuli karin. Wuxuuna eedeyn kulul u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Galmudug in ay muujiyaan lahaanshaha maamulkooda ayna ka hortagaan qorsho walba ay dowladda Soomaaliya damacsan tahay. Warbixintaas waxaa aheeday qorshihii la xiriira dowladda Soomaaliya iyo weliba waxa ay ka yiraahdeen maamulka Galmudug. Sidoo kale Xaaf shirkiisa jaraa'id waxa uu ku cadeeyey in dilwadareedkii beesha Raxweyn lagu geystay koonfurta Gaalkacyo inay ka dambeeyeen ciidamo militari ah oo uu sheegay in laga xukumo caasimada Soomaaliya Muqdisho, taasoo la micno ah in dowladda Soomaaliya ay maamusho ciidankaasi.
Warbixintana kale ugu dambeysana wararka maanta duhurnimaan kusoo gabagabeynayno, dalalka Carabta waxay go-aan culus ay kasoo saareen xiisada badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku saabsan in biyaha Soomaaliya ay tahay hanti carbeed oo wadamada Carabta ay leeyihiin. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso damaceeda ku aadan inay qabsato dhulbadeed kamid ah Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaa dhulbadeedka Soomaaliya ku tilmaamay inuu yahay qeyb ka mid ah dhulbadeedka Carabta oo aysan suurtagal ahayn in la kala jaro. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sheegashada beenta ah ee Kenya iyo weliba qariirada cusub ay doonayso inay dejisato, taas oo ay ku tilmaameen wax aan caqliga gelin. Sidoo kale baarlamaanka Carabta ayaa dowladda Kenya ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya, taas ay ku sheegtay inay ka baxsan tahay maadaama qawaaniinta caalamiga iyo weliba darisnimada caalamiga. Baarlamaanka Carabta ayaa sheegaya inuu Soomaaliya ka caawin doono ilaalinta midnimada, ammaankeeda, xasiloonideeda iyo badbaadinta dhulkeeda iyo xoriyadeeda, karaamadeeda dhul ahaaneed iyo bad ahaaneed iyo cid ahaaneed intaba, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay baarlamaanka Carabta. Warkan kasoo baxay baarlamaanka Carabta ayaa kusoo aadaya xili ay meel xasaasi ah marayso xiisada udhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliyase waxa ay jawaab ka sugaysaa maxkamadda caalamiga ICJ oo la filayo dabayaaqada ama sanadkan dhammaadkiisa in lasoo saaro. Guud ahaana daawadayaal, halkaas aan kusoo gabagabayna wararka aad ka daawanaysan janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawad, haddaad ku cusubtaa janaalkan, hoos nagula wadaag aragtidaada, subscribe dheh, gambareelkana furo. Wararkiina duhurnimada waana intaas.